Asalaamu calaykum asxaabta dhammaantiin, meel walba aad joogtaan, galab wanaagsan. Maxaa kusoo kordhay kubadda cagta? Football newskii ugu dambeeyay ayaa rabaa inaa idil wadaago. Ninkii Vincent Kompany ahaa oo diyaar garoowaya kulanka labaad ee Champions League, weliba gurigiisa uu kula ciyaari doono kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Weliba ciyaartooyda muhiimka ahaa ayuu ninkan siiyey maanta. Real Madrid oo Oliver Kahn ka hadlayo iyo dhibaatada ugu badan ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee haysata, sababtay ugu bixi laadahay ilaa haddana ninkan wuu qeexay. Waxaan rabaa inaan kula wadaago warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogtay, waa kumaasantaa la joogaaga. Haddii ay la joogin, waxaa qarka u saaranahay 30,000 oo subscribe, wax ka yar, yacni 100 qof ayaa noogu dhiman, haddii ayna 400 aa noogu dhineed. Marka aad iyo aad aa umahadsantihiin saaxiibayaal. Like-ta ku bilaabo muuqaalka intaadan daawanin. Insha Allah wixii football news aan iidaaya adinkan wax waaye falcelinta le, yacni kor u qaadista insha Allah kulli walaaleeyo wax waaye la-aantiin waxba lama noqon karo. Waa mahadsantihiin. Haddaba ninkii Vincent Kompany ahaa ayaa saacadihii ugu dambeeyey tactic cusub la imaaday. Vincent Kompany wuxuu yacni benchiga dhigay ama kursiga keydka dhigay ama uuna siisa u taqaanaanba ciyaartooyda Bayern Munich kuwooda ugu waaweyn. Neuer ayuu na siiyey, Upamecano ayuu na siiyey, yacni Olise ayuu na siiyey, Luis Diaz ayuu na siiyey, Harry Kane ayuu na siiyey, Kimmich ayuu na siiyey. Ciyaartooyda ugu waaweyn ee Bayern Munich. Ninkan wuxuu rabaa gurigiisa Allianz Arena inuu ku ciqaabo kooxda kubadda cagta PSG oo runtii ayadaba gurigeeda awood cad ugu soo sheegatay. Marka waxaa daawan doonaa toddobaad kale oo aad iyo aad u adag oo aad iyo aad xiiso u leh kubadda cagta ayaa daawan doonaa Champions League. Weliba toddobaad geeri ah ayaa lagu leeyahay ayaa la daawan doonaa asbuuca soo socda Champions League. Oliver Kahn, haliyey kubadda cagta Germany ah, Oliver Kahn wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, haddii aan ahaan lahaa Jurgen Klopp waa ka fikri lahaa inaan Real Madrid tababaro u noqdo. Sababtoo ah wuxuu ku leeyahay Real Madrid waanu garanaynaa tayada ciyaartooyda joogta. Ciyaartooyda joogta dhammaantood waa super star oo kuleeyahay, waa ciyaartooy xirfadiyahana dhammaantooda, waa ciyaartooy aan la maamuli karin oo kuleeyahay. Runtii waxaanu aragnay systemka Real Madrid, tababaraha doonaya inuu imaado kadibna uu wax yani kusoo kordhiyo tababarka, ciyaartooyda qaar hadday diidaan tababarahaas waa uu baxayaa. Waxaan aragnay Alvaro Arbeloa hadda waxa haysto kuleeyahay. Sidoo kale waxaa aragnay ninka Xabi Alonso ah. Alonso muxuu ku baxay? Ciyaartooy isqabteen oo kuleeyahay, sida awgeed ku baxay. Sidoo kale hadda Arbeloa ciyaartooy qaar oo Spanish ishayaan, sida hadda Fran Garcia oo kale, Gonzalo Garcia oo kale, Ceballos oo kale, Daniel Carvajal oo kale, ninka Asensio difaac dhiil oo kale ay ishayaan ciyaartooyda Spain. Ninka Arbeloa asna Spain waay, way ishayaanoo yani si kale u arkeen ciyaartooyda kale inuu ka doorbido ayay u arkeen. Haddana waa kaasa qolka labiska buuq iyo dagaal iyo foodo sagaashanka. Ninkan haddana waxaa loo leeyahay marka ciyaartooy Real Madrid ay yani mar kale darteeda tababaro u bixi doonaa. Waa hal sano gudaheed saddex tababaro ayaa isbedelay. Ancelotti oo seasonka dhammaaday ka tagay ayaa waxaa imaaday ninka Xabi Alonso ah. Xabi Alonso season per season oo baxay oo kala barmaraayo. Haddana waxaa imaaday ninkan isheeg Arbeloa. Arbeloa kooxda wuu bedeliyey, waa isfahmeen ciyaartooyda. Haddana waa kaasa ciyaartooyda Spain kuwii as dadka ugu dhawaa ayay ishayaan. Marka systemka kooxda Real Madrid kule Oliver Kahn wax la xukumi kara ma aha. Tababare kastoo imaado kooxdan oo raba inuu shax ama tactico yacni adeegsado, waa in uu madaxiisa hoos dhigaa, ciyaartooydana uu raaligeliyaa uu kuleeyahay. Tababare ciyaartooy raaligelinayana tababare guuleysanaya ma aha. Koox noocaas ahna meel ma gaarayso kuleeyahay. Real Madrid waanu garanaynaa qiimahay leedahay, waa European Champions League uu kuleeyahay. Kooxda Champions League marka magaceeda la sheego, yacni niyadaada kusoo dhacayso waa Real Madrid. Sidee bay ciyaartooy u xukumi karaan uu kuleeyahay. Systemka wax badan ayaa ka khaldan Real Madrid. Markaas si u fiiriso Oliver Kahn hadalkiisu waaba sax. Real Madrid hadda waxaa qayb ka ciyaartooy joogta Kylian Mbappe. Mbappe waa naqaanaa sidoo ka ahaa PSG. Haddaba PSG ninkan war hadday dhuus yeerto Mbappe aa loo sheegi jiray. Madaxweynaha Faransiiska rabaa haddoo dhaho Mbappe waa loo geen jiray. Xayeysiinada ana halay xero dhaho Mbappe waa loo geen jiray. War asbuuc asbuuc mishaarka lagu kordhiyo doo dhaho waa loo kordhin jiray Mbappe. War xitaa heer waxaa la gaaray Messi oo meesha tagay Mbappe oo dhaho yacni Messi hala bedelo, oo odayga dhan la bedela, odaygii dhanaa ee Messi ahaa Mbappe dartiis loo bedeli jiray. Maalin oo penalty qaatay Messi, asi iyo Neymartii ku dhacday Messi waa la ogaa, oo ninkan Mbappe ah yacni muranka iyo buuqa uu kici waa la ogaa, oo as si loo raaligeliyo Messi xataa mararka qaar loo bedeli jiray. Si ase loo raaligeliyo la dhihi jiray Neymar iyo ishag Messi o penalty ha qaadanin idinka, Mbappe le penaltiga. Kibir sankaasaa laga hadli jiray. Laakiin ugu dambeyn PSG maxay qaaday? Wax ay qaaday ma jirto. Champions League ku weysay ayadoo haysato Neymar, Mbappe, Messi, ayadoo haysato weliba khadka dhex ugu fiican ayadoo haysato ay Champions League ku weysay. Maxaa la qaadayaa? Systemka ciyaartooy ayaa leadership ka ah, ciyaartooy ayaa yacni kaliya talis ka ah, ciyaartooy ayaa kaliya taliya ka ah kooxdaas. Marka ciyaartooygaas oo kaligii taliska ah oo mar walba la xegsanayo, ciyaartooyda kale yacni niyaday ka oynayaan. Marka sidii loo baahnaa uma shaqaynayaan. Macalimiintan qaarkood waxwaa ayagana systemkaas ma sixi karaan, sababtoo ah wax awood ka weyn waay oo maamulka kooxda ayaa waxaa raali ka ah ciyaartooy waa in soo doono loo yeelo.
PSG markii oo imaaday ninkan Luis Enrique ah, Nasser Al Khaliif oo la fariistay, markuu arkay Mbappe oo lazy ah oo aan cadaadis lahayn oo kubad soo raadinayn oo ciyaartooyda yani isheeg oo caawinayn, markuu arkay ayuu Nasser Al Khaliif la fariistay. Hal season uu joogay, seasonka labaad wuxuu dhahay: "Niyo, wax makuu sheegaa? Kooxdan systemkan ana ma ii deyn kartaa? Ciyaartooygan laacib waaye iyo kan waa hebel waaye iyo intaa igu cunto, kooxdan ana ma ii deyn kartaa? Champions League anaa farta kaa saaraa Allah, kooxda saaraw ma yeelan karaa aniga?" Haa, layb saarita yeelo. Enrique wuxuu noqday ninka ku dhiiriday Kylian Mbappe intuu gacanta ka soo qabto, kadibna shaashad hor keeno, kadibna dhaho: "Waryaa, muu jeedaa? Bilaa cadaadis ha tahay, bilaa raacashaa tahay, bilaa natiijaa tahay, kubad in lagu keeno bisaartaa. Kubadda cagtana looma ciyaaro in kubadda cagta lagu keeno oo keliya. Kubadda waa la raadsadaa, waa la ciyaaraa, saaxiibadaada lala soo doontaa, marka weerar ku saariya waa la soo raacdaa, kooxdaadaa la caawiyaa, laakiin adi intaba ma lihid." Mbappe waa tii runta cad loo sheego waaye. Kadibna Mbappe asoo xanaaqsan intuu kooxda free ugu tagay Real Madrid oo ku beer waa. Hada maxaa ka khaldamay PSG? Maxaa ka maqan PSG? Waxba kama maqnaa. PSG Champions League haysataa, waqtigan la joogana mar labaad inay qaado ay u muuqataa. Weliba favourite ayayna haystaan hadda, Bayern guryood kusoo garaaceen. Maxaa ka maqan? 2 sano isku xigto ayay Champions League u tartami doontaa Paris Saint Germain. Yaa dhahay? Cid dhehaysa habeeraate ma jirto. Marka hadda waxaa lagu leeyahay Mbappe iyo Vinicius Junior iyo ciyaartooyda Real Madrid, Bellingham iyo iyaga ugu waaweynay, waxaa lagu leeyahay kuwaas waxay wadaday maraan ay ciyaartooyda yaryar maraayaan. Thiago Bijka midkee dhan waa marayaa, sidoo kale Tchouameni waa marayaa, Camavinga waa ogtiin xaaladiisa. Sidoo kale ninka Mastantuono la dhaho wuxuu kuleeyahay mali dhelisiyo. Arda Guler maalinba si waa asna wuxuu kuleeyahay ma dhelisiyo. War waa ciyaartooy gudaha garoonka dhexdeeda xitaa aan ku heshiinin, xitaa hal qof oo mas'uuliyad isaaraa ma jirteed. Hal qof mas'uuliyad isaara oo dhahayo: "Niyow, yacni ishag ragnimo aan dheelno, niyow kubadda aan ciyaarna, aan badino, taageerana daawanayo, dadaan leenahay, war adduunkana." Hal qof dhahayo xataa Real Madrid ma jiro. Marka kooxda Real Madrid madaxdeeda ilaa iyo yacni ay tababaraha systemkiisa u fasaxaan, never kooxdan ma ishelayso, kubad qurxoonna ma dheelayso, cadaadisna ma yeelanayso. Koox bilaa cadaadis ahna waa koox anytime la garaaci karo. Barcelona bilaa cadaadis miya? 90-ka cadaadis ku dhishaa. Sababta maxay tahay? Olmo iyo waxaas ku fadhiyo Fermin, labadooda waa laba aan kala dhicin. Olmo hadduusan garoonka wax fiican kusoo bandhigin, Fermin ayaa garoonka imaanaya. Wuu ogyahay Olmo, wuu dadaalayaa. Wayne Rooney iyo Bruno oo isla fadhiyo, yacni Rooney wuxuu ku leeyahay: "Daacad ay iga tahay dhabti Bruno, yacni Cristiano Ronaldo waxaa la rabaa World Cup 2026 inuu qaado. Yacni ciyaartooy adinkaa ahe, yacni ninkaa u dagaalama oo dhiig u shuba camal waaye, bahash sarbeeb waaye." Bruno markaas wuxuu ku leeyahay: "Cristiano Ronaldo runtii isaga waa ciyaartooy cajiib," ayuu ku leeyahay. "Ronaldo waa u qalmaa ku guuleysiga World Cupka," ku leeyahay. "Wax walbo ayuu noo qabtay haddaan nahay Bortuqiiska, wax walbo ayuu Cristiano Ronaldo noo qabtay una soo agdhigay," ku leeyahay, marka laga reebo World Cupka. Waxaa rajeynayaa Cristiano Ronaldo inuu ku guuleysan doono World Cup 2026-da, maxaa yeelay isaga waa World Cupkiisa ugu dambeeyey, yacni koobkiisa ugu dambeeyey ayuu ciyaari doonaa Cristiano Ronaldo. Marka waxaa rajeynayaa Ronaldo in uu qaadi doono koobkan, ayuu kuleeyahay Bruno Fernandes. "Wax walbo ayaan ku bixin karnaa sida Ronaldo u guuleysto, maxaa yeelay isaga waa kabtankeena, waa ciyaaryahankeena, waa idolkeena, waa ninka xulka qaranka Bortuqiiska yacni heerkaasuu gaarsiiyey. Runtii magac iyo maqaam iyo sharaf iyo intaba kubadda cagta yacni noo soo hoyuu," kuleeyahay. "Ronaldo runtii awaal badan ayaan u haynaa," ayuu kuleeyahay Bruno Fernandes. Qof kastoo Bortuqiis ahna wuu garanayaa qiimaha Cristiano Ronaldo. Marka sidaa awgeed waanu dagaalami doonaa intii karaankeena, ayuu kuleeyahay. Rag isku mid ma aha, ma ogtahay? Bruno hadda sidaanu kuleeyahay. Nin Joao Neves la dhaho, cunuga yar oo PSG khadka dhex u dheelo, maalin dhexdaas wuxuu lahaa: "Ciyaaryahanka ugu fiican xulka qaranka Bortuqiiska waa aniga, ciyaaryahanka ugu fiican horyaalka MLS waa Lionel Messi, ciyaaryahanka ugu fiican horyaalka Sacuudi Carabiya waa Joao Felix." Xitaa Ronaldo oo joogo uu ixtiraami waaye. Marka dadka isku mid ma aha, ciyaartooydan isku mid ma aha. Waxaana lagu leeyahay hadda Bruno wuxuu ku leeyahay: "Waa dagaalami doonaayo, dhiigga ayaan shubi doonaa si Ronaldo oo u guuleysta," ayaa lagu leeyahay. Saacadii ugu dambeeyey sawirkan ayaa baraha bulshada haysta. Gonzalo Higuain, ciyaaryaankii hore kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninkan Juventus soo maray, xulka qaranka Argentine waaye. Ninkan soo isku bedelayaa lala yaabay. Gar intuu deystay ayuu bidaar yeeshay, dadka qaar xataa way kasii waayeen. Marka haddii aa meel fariisato, biilee cabto, wax lee cunto, oo aa seexato, oo aa socoto,